Ganacsade Xaaji Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho oo ka mid ah ganacsatada Somaliland, isla markaana ka soo laabtay safar dhinaca caafimaadka uu dalka dabadiisa ugu maqnaa, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad, waxaana uu bulshada qaybaheeda kala duwan uga mahad celiyey ducadii iyo allabarigii ay la garab istaageen markii xaaladda caafimaad ay la soo daristay.
Shirkan jaraa'ida maanta aan idinku yeedhay ujeedadiisu waa mahadnaq aan u mahadnaqayo dadkii faraha badnaa ee markii aan xanuunsaday ii soo ducaynayey ee meelaha kala gedisan joogay, kuwii masaajidada ka soo ducaynayey, kuwii social mediaha soo marinayey, kuwii soo booqanaya aniga horteydaba ka ducaynayey, kuwii guryahooda ka soo ducaynayey, kuwii qalbiga ka jeclaa inaan bogsado oo aad u fara badan, dadkaas oo aad u fara badan oo aanay suurtagal ahayn inaan qof walba halkiisa ugu tago oon dhammaystiro aanay suurtagal ahayn, ayaan waxaan jeclaystay inaan hawada u mariyo mahadnaq. Sidaa aawadeed baan maanta idinku yeedhay oo ujeeddada shirkaygan jira ay tahay. Marka dadkii caynkaas ahaa ee ii soo duceeyey ee faraha badnaa oo aan la koobi karin, waxaan horta marka hore ugu bishaaraynayaa in Ilaahay ducadii ka aqbalay oo Ilaahay shaafiyey oo anigoo caafimaad qaba aan dalkii ku soo noqday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Oo sidaa ay arkaysaan aan maanta dee caafimaad qabo, taasi waa bishaare weeye. Ilaahay ducadii uu idinka aqbalay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ta labaad, waxaan hawada idiin soo marinayaa mahadnaq ballaadhan oo aan la koobi karin oo mahadnaq laysu diro kii ugu qaalisanaaya ayaan hawada idiin soo marinayaa dhammaanba dadkii caynkaas ahaa ee aan soo sheegay ee ii soo ducaynayey oo aanan koobi karin oo aanan meelahooda ugu tegi karin oo aanan wada garan karin bade. Xataa haddaan islaa dhammee u tag inta masaajidada ka soo ducaynaysa, masaajidada qura ma dhammayn karayo, dadka kale oo dhan iskaba daa. Marka guud ahaan aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaanan leeyahay jasaakum allahu khayran. Ilaahay ha idinka abaalmariyo wanaagga iyo caafimaadka ay la jeclaydeen, Allah idinka abaalmariyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu idinka abaalmariyo oo khayr miisaanka khayrka idinku bedelo, idinku kordhiyo oo ajar fiican idinka siiyo. Aadna waa mahadsantihiin.
Dhanka kale, Xaaji Aadan Baradho ayaa ka hadlay doorashadii 31-kii May ka qabsoontay dalka, waxaana uu shacabkiiyo xukuumaddaba ugu hambaliyeeyey sidii nabadgelyada ahayd ee ay kusoo dhammaatay doorashadu. Si gaara waxa uu bogaadiyey qaabkii ay bulshadu u dooratay labada xildhibaan ee Barkhad Jaamac Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge, oo iyagu ku ololeeyay qaab qarannimo ah oo ka madax bannaan qabyaaladda.
Waxaan ku darsanayaa mahadnaq kale oo isagana ah ummadda Somaliland, shacbi iyo xukuumadba, doorashadii qiimaha lahayd sida fiican ee loo galay doorashadii ee nabadgelyada ahayd ee aan deeri deeri ku hirdiin. Aad baan taasna ugu hambalyeynayaa ummadda reer Somaliland, xukuumad iyo shacbiba. Waan idinka maqnaa anugu oo muddo imika 6 bilood iyo dheeraad waan idinka maqnaa. Waxay Soomaalidu tidhahdaa cabsiini ka fog bay dishaa. Dabcan dee waan ku warwareeyey talo maxay noqon. Ilaahay si khayr labu ka dhigay, si fiican oo gobonnimo leh oo maqaamkeenna iyo magaceennaba sare u qaaday baa ayay doorashadaasina u dhacday. Marka ummaddii maxaan ku dhahay Somaliland oo dhan, ummadda Somaliland oo dhan aad baan ugu hambalyeynaya arrintaas sidaa fiican ee doorashadaas loo qabtay, hadday tahay kuwii maamulayay, hadday tahay xukuumadda iyo hadday shacbiga codaynayaba, dhammaantiin baan idinku hambalyeynayaa. Ilaahay baana ugu mahadnaqaynaa sidaa fiican ee uu inoogu dhammaystiray. Gaar ahaan waxaan mahadnaq siyaadaa siinayaa dadkii u codeeyey labadii nin ee qarannimada ku ololeeyey, ee qabyaaladda iskaga tegey, ee qarannimada ka doorbiday, ee fahmay in qarannimadu ka laandheeraysan tahay qabyaaladda. Dadkii u codeeyey ee ajiibay ayaan aad ugu mahadnaqaya. Iyaga mahadnaqa siyaadaha baan kuwaas u jeedinayaa. Waxaanay muujiyeen runtii aniga yidilay gashay, yidilay geliyeen dadkaasi. Waxay muujiyeen oo bahashi qabyaaladda ahayd dee aynu faraha baasin lagu haysay, dadka inaynu nahay dad ka soo koraya oo wax fahmaya oo qarannimadii soo baranaya ayay muujiyeen. Maxaana maxaan ku dhahday, waxaana muuqatay inay tahay arrintu inay u baahan tahay uun dadka wax u sheegay inay u baahan yihiin inuu ku hogaamiyo dariiqada toosan oo qarannimada u hogaamiye. Marka qolada siyaasiyiintana waxaan leeyahay wax ku qaata taas, waa arkaysaane siyaasi dambe oo qabiil ku ololeeya Aan iska mamnuucno, aan qarannimada aaminno, taasayna wada deeqaysa. Waxaa la ii sheegay ama aan ogahay dadka qarannimada ku codeeyey inay dhalinyaro u badan yihiin. Dhallinyarada waxa weeye waxaan leeyahay mustaqbalka idinkaa leh. Waa iga marar badan waa iga maqasheen anigu qabyaaladda ka hadlaya. Waxa weeye qabyaaladu dantiinu kuma jirto, dantiinu qabyaalad kuma jirto, waxba idin goyn mayso idinka. Dantiinu waxay ku jirtaa qarannimo, hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay nooc kastaba. Horumarkiina iyo dantiinu waxay ku jirtaa waxbarasho, waxa weeye qarannimada ku jirtaa. Qabiil waxba idiin goyn maayo. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada kula dardaarmayaa, halkaas ka sii wada, isku sii waaniya, qarannimada xoojiya, taa ku mitida, iyada Aamina. Dhammaantiin bana Ilaahay sida khayr ku jira hayna waafajiyo.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.